Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ga, waxaa la keenay tallaalkii cudurka coronaviruska looga hortagayay. Qeybtii hore mehe, qeybtii dambe ayaan daah furnay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay qaata tallaalka si ka hortag loogu suubiyo cudurka. Daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Waxyaalaha la sheegayo wax adduunka dhan uu soo sameeyeyo horumar lagu gaaray waaye. Dadka tallaalka dhib buu keenayaa iyo kanaa lagu noqonayaa leh waa been. Tallaalka waa daawo, waa la soo baaray, waa la ogaaday, wuxuuna ka hortag u yahay cudurka. Si marka aan u soo yareyno dhibaatada cudurka, waa in la qaataa tallaalka, waa in la yimaadaa xarumaha tallaalka lagu qaadanayo, waa in la yimaadaa isbitaallada. Intii haddeertaan uu wave-kii saddexaad imaanin ama kii labaadba uu joogo, dadka waa inay istallaalaan. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba oo joogtaan qaata tallaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.